Ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada israsaaseyntu dhex martay ayaa ku dhintay shaqaaqa ka dhacday afafka hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, kadib markii amar cidda bixisay aan la shaacin lagu hor istaagay inay garoonka ka degto diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Salaad, oo waday gargaar dowladda dhexe ay ugu talagashay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi, balse markii dambe diyaaraddii ay dib ugu laabatay Muqdisho. Sida la xaqiijiyey, ciidamada BSF oo garoonka u yimi inay wafdiga ammaankiisa sugaan ayaa ciidamada kale ee ilaalinaya garoonku ay u diideen inay galaan gudaha garoonka, kadibna israsaaseyntu ay bilaabatay. Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee Puntland oo saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid nasiib darraa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad ayaa sheegay inaysan war ka hayn imaanshaha wafdiga iyo diyaaradda toona.
Dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland, dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboortka iyagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa, xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo.
Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Gallan waxa uu sheegay in ciidamadii diriiray dib loogu celiyey xeryahoodii, haddana xaaladdu ay degan tahay.
Waxaa yimi ciidan ka tirsan ciidamada BCSF, ciidamada Puntland ka mid ah. Waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa, kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen, waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan. Garoonkaas iyo garoomada kale oo Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha. Waa arrintaa waa u hoggaansami waayeen, kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaasi rasaasi ay ka dhacdo, khasaarena uu ka yimaado. Marka halkaa waxaanu markii aanu ogaanay markiiba aanu ka howlgallay inaanu arrintaa halkaa ku joojinno, ciidamadii la xiriiro, amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay inaan khasaare lagu darin. Xeryihii ay ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo dabcan in gudaha airportka galaanna ay xeryahoodii ku noqdaan, ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan.
Isimada dhaqanka ee ku sugan Boosaaso ayaa dowladda ku dhaliilay inaysan mas'uuliyadi ku jirin sida wax u dhaceen, iyagoo ugu baaqay in weli xasarada ka dhacaya Boosaaso ay tahay mid u baahan in wax laga qabto. Lama oga sababta Puntland ay wafdiga deeqda siday ay ugu hor istaageen in Boosaaso diyaaradooda ay ka degto, iyadoo sidaasi oo kale guddoomiye ku-xigeenka horey ay deeq ay waday ay u gaarsiisay magaalada Garowe.